Arrinta 14aad waxay tahay, maxaad u tukanaysaa salaada? Salaadda waxaan u tukanayaa waa sabab ka mid ah sababaha jannada lagu galo, iyadoo nebiga lala rafiiqayo weliba calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kuwaa inaga dhigay. Saxaabiga la yidhaahdo Rabiica ibnu Kacb Asulami radia allahu canhu ayaa rasuulku u shaqayn jiray. Wuxuu yidhi: kuntu abiitu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama faataytuhu biwuduu'ihi wa xaajatihi. Rasuulkan u shaqayn jiray sala allahu alay wasalam. Habeen habeenada ka midaan weysadiisii iyo wuxuu u baahnaa aanu keenay. Faqaala lii sal, wuxuu rasuulku igu yidhi sala allahu calayh wasalama, wax i weydiiso. Isagu arrin adduun buu islaamu ku weydiisan. Saxaabigii Rabiica wuxuu ku yidhi: waad igu keliiseeye, aan ka soo fiirsado waxaan ku weydiisto. Wuu isku noqday, mudduu qaatay, uu ku soo noqday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrinta adduunya arrintaa khudis barbar dhigay. Wuxuu yidhi: haddii aan weydiisto anigii hore adduunyo, dee beri ka maalinkii ka dhintaana. Dabadeed waxaan is idhi, rasuulka waxaad ku tiraa: Ilaahay ii bari inaan jannada macaaga kula galo oon ku raaca adiga. Waa arrin weyn moogtay oo sida lagu helay aragtay. Rasuulku kusoo noqday calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanaya inaad Alla iiga barido inaan jannada kula galo adiga, weliba macaaga noqdo. Yaa ka caqli badnaa? Faqaala wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalama: aw gayra dalika, wax kalena weydiisanaysaa intaan ahayn? Riwaayadka Ibnu Khusaymiye keyrka ay werinayaan, rasuulku wuxuu ku yidhi: yaad la soo tashatay? Cidna lama tashan buu, naftayda la tashaday. Faqaala wuxuu yidhi Rabiica: qultu, waxaan ku yidhi, huwa daaka, arrintaasay kaga go'antay aniga inaad Ilaahay ii weydiiso inaan jannada kugula rafiiqo adiga. Nin baa ka darajo sarreynaya Maxamed alayhi salaatu wasalaam jannada? Qaala wuxuu yihi: faacinnii calaa nafsika bikasrati sujuud. Ilaahay waan kuu baryaye, adna waxaad igu caawisaa inaad sujuudda badiso, salaad badan inaad tukato. Waaba intaan. Bilaal rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calay wasalam: shanqadhaadan ka maqlay jannada dhexdeeda hortayda adoo socda. Markii uu rasuulku weydiiyey Bilaal ee uu ku yidhi: maxaad qabataa? Wuxuu yihi: laba ragcadoodoo weysada kadiban tukado, camal aan uga rajo badanoo leeyahay mama jiro, saasuu ku yidhi. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim baa saxiixa ku wariyey. Arrinta 15aad, salaada maxaad u tukanaysaa? Salaadda waxaan u tukanayaa, qofka tukanaya salaadee masaajidda ku oogaya nin ah, weliba dumarku inay gurigooda ku tukadaan ma masaajidka uga khayrka badan, uga khayr badane, wuxuu helayaa ajarkuu helayo qof xajay oo kale, ajarkiibuu kala soo laabanaya masaajidka. Walu fiirta xadiidkan, Abi Umaamata radia allahu canhu wuxuu rasuul ka wariyay inuu rasuulku yuri sal allahu alayh wasalam: man kharaja min beytihi mutatahiran ilaa salaatin maktuuba, qofka gurigiisa ka baxa isagoo u dahaaro qaatay salaad waajiba, fa ajruhu ka ajri alxaaji lmuxrimi, ajarkiisu waa qof xajay oo ixraamka xidhan ajarkiisa oo kale. Wuxuu rasuulku yuri sal allahu alayh wasalam: waman kharaja ilaa tasbiixi duxaa laa yunsibuhu ila iyaahu faajruhu ka ajri lmuctamir. Ka salaada duxada u baxa, kaasina wuxuu helayaa ajarka qof cumraystay oo kale. Wa salaatun calaa ithri salaatin laa laqwa baynahuma kitaabun fii ciliyiin. Qofka salaad tukadee salaad ku xidhiidhiya isagoon laqwi la iman, macnuu muxuu dhacayaa? Salaaddii maqrib baad tukatay, wax laqwibay adoon la iman baad cishaagii gaadhsiisay. Kitaabkiisa iyo qoraalkiisa ajarkiisa waxaa lagu qorayaa halka ugu sarraysa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed baa musnadkiisa ku wariyey. Sheekh Naasir wuxuu yidhi saxiixuljaamica waa xasanun 6228.